Xilli lagu guda jiro bilowga xilli roobaadka gu'ga ee dhowaan bilaabay curashada ayaa waxaa soo kordhaysa cabsida laga qabo inuu saameyn ku yeesho dadka danyarta ah. Tani waxay daba socotaa daadadkii taariikhiga ahaa xilliga dayrta ee Oktoobar ilaa Diseembar 2023 ee El Niño oo saameyn ku yeeshay 36 degmo, kaas oo saameeyay 2.5 milyan oo qof, sidoo kalena barakiciyay 1.7 milyan oo ruux. Hay'adda Danish Refugee Council ayaa soo saartay xogta ku aadan roobabka. Roobab xadigooda uu sarreeyo ayaa Abriil 25-keedii ilaa 26-keedii ka da'ayay Beledweyne, Bu'aale, Garbahaarey iyo Baydhabo ayaa keenay cabsida laga qabo in daadad xoogan oo ka dhalan karaan oo la mid ah kan 2023 magaalooyinkan oo si aada looga dareemay daadad go'doon geliyay muddo badan. Dhacdooyinkan isbeddelka cimilada ayaa laga yaabaa inay sii xumaanayaan nuglaanta, kordhinayaana barakaca, khatarta ilaalinta, waxyeelana u geysanayaan kaabayaasha muhiimka ah sida biyaha, fayadhowrka iyo goobaha nadaafadda oo laga walaacsan yahay dilaaca xanuunada ka dhasha roobabka. Fatahaadaha hadda jira ayaa halis ugu jira inay sii xumaanaan dilaacyada hore ee cudurrada sida daacuun iyo shuban biyoodka oo horey u saameeyay in ka badan 7,000 oo qof sanadka. Dalalka Bariga Afrika ayaa isku mid ah u wajahaya xaaladan, taas oo adkeysay nolosha in badan oo danyar ah. Anfacaadan Raxanreeb, Muqdisho.